Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Gabon, Michael Moussa Adamo, ayaa geeriyooday xilli uu sugayay inuu ka qayb galo shirkii golaha wasiirada oo ka dhici lahaa caasimadda dalkaasi ee Libreville. Madaxweynaha dalka Gabon, Ali Omar Bongo, ayaa xaqiijiyay geerida wasiirkaasi. Qoraal uu madaxweyne Bongo soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in uu wasiir Adamo ahaa diblomaasi weyn iyo saaxiibkiisa koowaad. Waxa uu intaasi ku daray in ay geeridaasi tahay lumis weyn oo ku timid dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Gabon ee geeriyooday, Michael Moussa Adamo, waxa uu ahaa 62 jir oo muddo dheer jaal la ahaa madaxweyne Bongo. Ilawareedyo ku dhow madaxtooyada dalkaasi oo la hadlay wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP ayaa sheegay in wasiirka uu fariistay qoraalka sugitaanka ka hor inta uusan bilaabin shirka golaha wasiirada, iyadoo ay la joogeen qaar ka mid ah golahaasi. Wasiir waxa uu dareemay xanuun, waxaa loola cararay isbitaalka militariga, halkaasi oo durbadiiba lagu dabiibay, balse markii dambe uu u geeriyooday.